Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay howlgallada dalka lagu xoreynayo, dardargelinta mashaariicda socda iyo qodobo kale. Golaha ayaa bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhabarjab xoog leh gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta la wareegay degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlayay dardargelinta mashaariicda dowladda ee hadda socda, sidii qiimeyn buuxda loogu sameyn lahaa, islamarkaana loo hubin lahaa gabagabada inay u fuleen sidii loogu talagalay, iyo bilowga mashaariicda cusub sidii ay u noqon lahaayeen kuwa taabagala. Golahu waxaa kale uu ka hadlayay sidii mashaariicda kala duwan ee dowladda loo gaarsiin lahaa gobolka Gedo, islamarkaana bulshada deegaanka ay u heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee shaqada laamaha kala duwan ee dowladdu ay u haysa bulshadeeda.
Qodobka labaad ee lagu gorfeeyey shirka maanta wuxuu ahaa xaaladda amniga. Marka laga hadlayo amniga, amniga ayuu ahaa qodobka labaad. Amniga waxaa lagaga hadlay howlaha xoreynta, qabashada ama xasilinta goobaha ama deegaanada ay haystaan argagixisadu. Waxaa la isla soo qaaday howlgal xalay ka dhacay deegaanada Jubbaland qaybo ka mid ah oo lagu naafeeyey qaybo fara badan oo argagixisada ah. Xaaladda amnigu meesha uu marayo iyo halka guud ahaan gobolka iyo dowladda Soomaaliyaba amnigeedu uu marayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa isaguna mudnaanta leh qiimeynta golaha wasiirada howlahooda shaqo ee wasaaradaha, dabagalka mashaariicda, maxaa qabsoomay, maxaa la ballaangaraynayaa ama la qorsheynayaa, wixii naga xumaaday iyo sidii wax looga baran lahaa casharadii hore, iyo in la isqiimeeyo. Mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimada labadaba waa laga wada hadlay iyagana. Wasaaraduhu waxay si tafatiran wasiiradu ay usoo jeediyeen howlaha ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwa hadda u qorshaysan iyo kuwa lagu guda jiro intaba. Kulanada kulankan qiimeynta iyo isla xisaabtanka ah golaha wasaaradaha Jubbaland sidii loo joogteyn lahaa iyadana waxa weeye waa la isla qaatay oo uu noqdo mid inta hadda jirta ka badan mid ah inuu noqdo. Qodobada markaynu ka nimaadno, waxaa iyadana maanta madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu saxiixay lix xeer oo ay kala lahaayeen afar wasaaradood. Xeerka shatiyada ganacsiga oo wasaaradda ganacsigu ay keentay ama soo marisay processkii, xeerka maalgashiga oo iyadana wasaaradda qorsheyntu ay lahayd, xeerka iskaashatooyinka beeraha iyo xeerka lahaanshaha dhulbeereedka oo ay lahaayeen wasaaradda beeruhu, xeerka shaqaalaha ajaanibta ah iyo xeerka shaqaalaha aan dowladda u shaqaynin ama dowliga aan ahayn